Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maryan. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaam dabadeed, maanta maxaan ka hadlayaa arrinkii uu sameeyey Faarax Murtiile. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faarax, maasha Allah, waa ku guuleystay Nimco iyo Ilhaan heshiiskooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku guuleystay wallaahi. Yacni waxaan oran lahaa Faaraxoo ajiraa samaysata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay kugu daysadaan. So yacni laba qofood oo walaala ah, laba gabdhood oo walaala ah oo muddo xoogaha ka dhexeysa xurguf dhexdooda ayuu ka shaqeeyey. Dabeedna heshiis, maasha Allah, labada qofood ee muslimka ee walaalaha markay dagaalaan, haddii hal qof kasoo baxdo oo heshiisiiso, taas micnaheedu waxa waaye ajir, ajir, maasha Allah, oo la koobi karin waa. Faaraxna, maasha Allah, tabaaraka Allahi alcadiim, Faarax ajir ayuu hoobsaday, yacni ajirkaas Allah ka siiyo ajri xasanaad. So marka yacni waxaan oran lahaa Ilhaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa gabar fiican, Nimcana waa kasii daran tahay. So dhammaantood waa waxay shaqaysteen ajira lasoo koobi karin shaqaysteen, maasha Allah. Cid allaale ciddii kasoo shaqaysana ajirkaas waa la leedahay. Ha ugu horeeya Faarax Murtiile, Nimco, Ilhaan, gebigooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, way guuleysteen. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasana Allah ka siiyo cid kastoo kasoo shaqaystay, Allah ajir ka siiyo. Waxayna tallaabadaas oo Faarax iyo Nimco iyo Ilhaan ay qaadeen waa tilaabo ku dayasho mudan. Qof kasta oo walaal Soomaaliyeed ama walaal muslina inay heshiiyaan ee dhanka wanaagga fiiriyaan ayaan u rajeynaya, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim. Gebigeenaba Soomaali haddaynu nahay, in la heshiiyo waxaan ka wanaagsan male. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in la heshiisiyo u baahan tahay. Dhib dhaca, dhibka dhacay dhan in la heshiisiyo, dhanka wanaagga in aysan ayay u baahan tahay Soomaaliya sanadkan. Uma baahno in la isku diro, in la kala tafraaruq iyo waxaas uma baahno Soomaali. Heshiis, heshiis ayaa wanaag lagu gaaraa, ismaqal ayaa wanaag lagu gaaraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faaraxna arrinka uu sameeyey, maasha Allah, aad iyo aad oo ajir uu helaa. Ilaahay ajir Allah ka siiyo inta muslim oo kasoo shaqaysana, Ilaahay ajir Allah ka siiyo. Waana soo dhaweyneynaa haddaana ummadda Soomaaliyeed. Nimco, maasha Allah, tabaaraka Allah, gurigeeda maanta marti loogu ahay, marti si wanaagsan bay u qaabishay. Ilhaan, maasha Allah, way kasii daran tahay. So aadaan u jeclaada arrinkaasi, taan waa soo dhaweynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii yacni arrinkaas Soomaaliya dhan ka shaqeyn lahayd, maanta dhibka wadankeena ku socda maba ku socon lahayn. Wanaag, wax kasta wanaag aan ku dhamay lahayn. Waani salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan niga codsanayaa inaad like ii saartaan, share ii dhahdaan channelkayga. Waxaan igaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.